Caan dhalay waa noqon kartaa adoon cidna caayin. Milyan waa heli kartaa adoon muslimka maagin, sida Nasra Abtidoon. Maqaaxidu waxay
Car kugu celinaa, car ii keena gabar Soomaali oo youtuberad ah oo af Soomaali ku hadasho oo YouTube channelkeeda 700,000 subscribe u gaaray, laakiin ninkeeda aa la soo fadhiisanin. Antookada horena waa idiin sheegay. Maanta imagine, keligeeyaa ahay gabar keligeedoo sideyda ani camal usoo gasho oo soo sheega oo 700,000 haysato. Haddaa keentiin, YouTube waa iskaga baxa ani, ma fahanteen?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gabdhaha Soomaaliyeed sharafta badan, hooyooyinka qiimaha badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Isku soo noqod dambe oo xiise leh ama isku soo noqod wanaagsan. Waa videogeeni labaad oo maanta aan soo gelinayo channelkeena biidni Illaahi albaari. Qisadaana waa qisadii Nasra Abtidoon, waa gabadhii caanka ahayd, caan caan dhalay, maasha Allah tabaaraka Allah. Taas ay qancisay. Waxa keliyan maanta u hadlaya waxay tahay, adoon cidna maagin, dadna caayin, qofna ku aflagaadoonin, meesha aad rabto waad gaari kartaa. Taas buu ka wadaa maanta Shiine Culey. Wuxuu ka hadlay waa taas weye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Nasra Abtidoon waxaan leenahay hambalyo. Halka aad joogto waxaan rajeynayaa meel kasii wanaagsan inaad gaadho biidni Illaahi albaari. Sidaa sharafta leh qiimaha badan eed ku joogto social mediaha, eed ku soo baxday, eed caanka ku noqotay oo ummadda kaga dhex muuqatayna, si kasii fiican ama sida aad tahay inaad sii ahaataan rajeynaya biidni Illahi albaari. Inta maaragtay aada rajadaadii iyo himiladaada ka gaarayso, hadduu Ilaah yiraahdo, biidni Illah. Nasra Abtidoon, sidaad walaalayaal u aragteen, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadh yaroo Soomaaliyeedoo soo yacni maanta mustaqbalkeedu hadda uun ilmo yaryar dhashay oo maaragtay hadda uun curatay ama laba ilmood ama ma aqaana waxa anuma si fiican uma sii fiirinin ilmaha ay dhashay, laakiin gabadh yar waan arkay waxay sii haysata, laakiin ma aqaana meel ay kaga sheekeynaysana weli maanan arkin. Laakiin isku soo duduuba horta aniga waxaa weeye maanta waxa aan raba inaan ka hadlo, gabadh walba oo Soomaaliyeed maanta waxay rabta iyadaa isgaarsiin karta inta Ilaahay ka sokaysan. Nasra Abtidoon waxay sheegtay inay hooyadeedii iyo aabaheed garabkeeda taagnaayeen oo ilmihii yacnihii waxyaalaha fara badan u qabanayeen. Waa sax inuu qofka caawimaad dheeraada u baahan yahay oo garab istaag u baahan yahay oo dhiirigelin u baahan yahay oo inay lugta la qabto uunan u baahnayn, oo haddii garab la siin karo oo wax ku culus kor laga qaadi karo, sida caruurtoo kale in laga hayo ruuxa iyo waxyaalo fara badan oo uuna isku qaban karin in laga fududeeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin haddana sidaa iyadoo tahay, rabitaanka Nasra Abtidoon iyadaa lahayd, ayadaa rabitaanka ay halkan kusoo gaadhay iyadaa lahayd, ayadaa waxeeda wadatay. Dadka kalena aabaheed waad maqlayseen inuu lahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, social media markaad soo gashay ma jeclayn. Marka ayadaa rabtay, rabitaankeeda unbay halkan ku timid. Hooyo walba oo Soomaaliyeedoo maanta rabta inay gacanta lasoo jiido oo gacanta la qabto oo wax walbo ay rabto loo tilmaamo oo wax walbo ay rabto lala qabto oo wax walbo ay rabto lala raadiyo oo rabto wax isku dulsaaran inay adduunka hesho, ha ka yaabin, ma helaysid. Nasra Abtidoon maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, waa hooyo caruur haysata, xaas nin leh. Ciyaar ma aha, culays aada u adag weeye arrintaas. Hooyadu hadday nin leedahay wuu culus yahay, ilmuhu kasii daran, reer dhan baa la xidhiidha, ayadoo isku wado social media, YouTube, oo isagana aad ogtihiin xaaladiisa. Jaamacad maskaxda, qofku markuu jirka ka daalahayay markuu maskaxda ka daalaya isku mid maaha. Qofku markuu waxbarasho ku jiro maskaxduu ka daalan yahay, laakiin qofku markuu shaqeynaya jir ahaan buu u daalhayaa. Ayadoo maskaxdii ka daalan bay haddana intaasoo howlo ahna isku sii waday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Nasra Abtidoon waxaan ku ammaanayaa inay sida ay tahay sii wado, inay weligeedii Allaheed biidni Illaahi albaari aynan, maasha Allah tabaaraka Allah, meesha ay maanta taagan tahay inay horey uga sii dhaqaaqda mooyo, inay dib inay uga noqonin. Sharafta ay ku mudatay halka ay maanta taagan tahay, Ilaahayna wuu la garab galay, ayaduna way dadaashay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qof walba isagaa iska dhiga siduu uu yahay. Haddii aad doorato inaad 10-ka sane soo socda iyo 10-kii sane ee kusoo dhaafay isku si u noolaato, adigaa doortay. Haddii intaa Ilaahay cimrigaada kugu daayo. Haddii aad doorato inaad maaragtay isku si, yani waxaan ka wadaa, aad iska fadhidid oo waxba aada qabsanin, adaa doortay. Haddii aad se 10-kii sane ee lasoo dhaafay iyo 10-kan labadaba ay ku jeexan yihiin meeshaad u socoto iyo meesha aad kasoo bilowday, wax badanna ku qabsoomeen, wax badanna aad weli higsanayso, adigaa doortay labadaba.
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, Nasra Abtidoon ha lagu daydo. Gabadh ciyaala suuqnimo kusoo gashay maahayn social mediaha. Waa siday sheegtay, dad iyadoo didinayso ninkeedii soo qaadatay oo views ku raadinayso caruuraheedii iyo dadkii ma aha. Ayadu waxay kaga duwanay dadka. Nasra Abtidoon keligeed duul bay ahayd, keligeed baa, maasha Allah, tabaaraka Allah, meelaheedaas TV-gay ka maaragtay marka ugu horreysay ay kusoo caanbaxday, haasoo cuntaday karinaysay, yacni waxyaalo fara badan, isku daye fara badan, ayadaa dadaaleysay, ayadaa dadaaleysay, dadaalkeeda iyadaa la timid. Maanta halkan ay taagan tahay. Nasra, horey u soco, gabar yar baa tahay, sharaf badan, qiimo badan, diinteedii, akhlaaqdeedii, islaamnimadeedii, soomaalinimadeedii midna aan meel kaga dhicin. Qabiil Soomaaliyeedoo maanta ay dulmi ka gashay aan jirin, qabiil Soomaaliyeedoo maanta wax u haysta ayna jirin oo wax ka sheegtay weligeed alaheed cay ay halkaa intay lasoo fadhiisatay iyada wax yacni sharafteeda ku dhaawacday. Maanta meeshaa lamayna soo gelin. Waxyaala ay ciyaaraho ay halkaa lasoo gashay oo ay views ku raadsanaysay ma jirin. Ayadaa dadaashay, ayadaa heerkan ay maanta taagantahay istaagtay. Anigu waxaan qabaa qof walba oo meel fiican gaadhay inuu isagu dadaalay. Adduunkoo dhan hadduu iskugu tago oo uu garabka ku qabto oo se adiga aada rabin inaad halkaas joogto ka dhaqaaqda, weliga ayaa laha dhaqaaqi maysid. Laakiin haddii adduunkao dhan uu ku diido, adigu se aad rabto meeshaad rabto inaad gaadho, waad gaadhaysaa. Marka Nasre, maasha Allah, tabaaraka Allah, uma diidani inay waalidkeed Ilaahay ha u daysto ay garab hayaan, laakiin haddana rabitaankaada ayaad meel walba ku gaadhaa. Haddaad rabitaan leedahay waad gaadhaysaa waxaad rabteed jeceshahay, laakiin haddaad rabitaan lahayn, wallaahi inaad weliga Allaha haddii adduunkao dhan gacanta lagaa saarana oo adigu aadan rabin oyna kaa soo go-in, inaadan maanta halkan ay Nasro taagan tahay iyo meel u dhow midna aadan gaadhaynin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, horey u socaan lehe Nasro. Ilahi waxaan ka baryay sida aad tahay inaad ahaato, wax ku bedela aada arkin, dhalinyaranimo iyo saqajaanimo iyo waxaas aada dib ugu soo noqonin. Asturan qiimo badan baa tahay, gabadh waxaa tahay Ilaahay weynaa waaxidka dhinac walba ka dhamaystiray, edo badan oon carab dheerayn oo ummadda carabkeeda ku xaganin oo dadka waxba ka sheegin oo qofna xigtaysanin oo qofna dhinac wax walba adoo lagaa sameeyey, lagu jiijiiday, video aan waxba ka jirin meel lagaa soo dhigay, cadow walba aad yeelatay. Qofka cadowga yeeshana sideedaba waxaa weeye markuu qofku wax noqdo, dad badan waxaa iska soo bixi meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aadan kala garanaynin. Marka dadkaasoo dhan baad kasoo dhexbaxday. Qof waxaad ahayd aad iyo aad isku control hayo. Qofku inuu social mediaha iyo isaga privatekiisa isku milmin aad bay u fiican tahay, oo aadan wax walba aadan meesha kaga hadlin, si walba aadan waxaynin. Iyadaa dooratay inayna ninkeeda meesha soo dhigin Nasro, isagana ma rabo dabcan, asaga ma rabo, ma jecla asaguna, ayaduna hadduuna isagu jeclayn waa sax wey. Anu malihi maxaa labada qof inay isla soo fadhiistaan ma aha. Hadday doortaan waa sax wey oo waa wax fiican wey, laakiin haddayna dooranin sidana u khayr badan oo u fiican. Ilna way leedahay, waxyaalo badanna way social media way ka jiraan. Privatekeeda iyo sideedaas Nasro u fiican, qurux bay ku tahay keligeed inay duusho, way fiican tahay. Qofka keligii socda iyo qofka buuqa faraha badan ku jira, sideedaba qofka waxtar kale waa qofka buuqa ka dhex baxa ee cidlada sida Nasra Abtidoon oo kale jooga. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, adigoon qabiil iyo qabyaalad iyo nin jeclays iyo saqajaannimo ka sheekaynin iyaad 1 milyan gaari kartaa sida Nasra Abtidoon.